إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، kelimada sida laydiin iclaamiyeyba waxay ku saabsan tahay fadlulcilm, cilmiga fadliga uu leeyahay, dalab la dalba cilmiga oo qofkii u dalba fadliga uu leeyahay, ooshaa iyadu ku saabsan tahay kelimada. Cilmiga waad garanaysaan oo waa diddu ljahli, jahliga yuu ka soo horjoodaa. Cilmiga marka waa inaad haleesho shayga siduu ahaa aada u haleesho wey. Idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman, shayga siduu yahay adigoo maaragtay u fahanta oo ku haleesho, kaasaa waxaa la yidhaahdaa cilmiga, kaasaa la yidhaahdaa. Waa macrifa iyo aqoon shayga aad doonaysa inaad barato, aada maaragtay aqoon u yeelato, taas weeye cilmiga. Ayuha alaxiba, Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeenna inuu ka yeelo khaalis liwajhihi alkariim, mid maaragtay aan u baraxtirnay Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka yeelo, oo camalkeenna mid khaalisa inuu ka dhigo yaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimkee waxa uu ku badbaadaya waa inuu camalkiisa Allah u baraxtiro tabaaraka wa tacaala. Allahna wuxuu leeyahay: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilahi diin lkhaalis. Nebigaa lala hadlayaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, waxaana la leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala caabud adigoo u baraxtiraysa cibaadada iyo diinta adoo u baraxtiraysa. Allah waxaa u sugnaaday tabaaraka wa tacaala diin baraxla, cibaada baraxla yaa Allah u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Cilmigan sharciga ee dalabkiisa waa cibaada, waa shay Allah tabaaraka wa tacaala uu nooga raalli noqonayo tabaaraka wa tacaala. Marka in lala imaado ikhlaas oo fadhigeenna aan fadhinno, dhegaysigeenna aan dhegaysanayno, danaynta aan danaynayno, kuddi ay noqoto mid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u barax tirnay, Allahna aan kaga ajir gurubsanayno oon ajir weydiisanayno inuu nooga qoro, waa inay noqoto wey. Taalibulcilm waxaa laga rabaa awalan wa qabla kulli shay inuu niyadiisa u barax tiro Allah tabaaraka wa tacaala, u barax tiro cilmigaa uu dalbaayana Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala uu u dalba. Taasaad addooniya aakharaba aad ku guulaysanaysaa, addooniya aakharana aad ku liibaanaysaa. Ayuha alikhwa walakhawaat, cilmiga maxaa loo bartaa? Intaanan fadligiisa aanan guda gelin, cilmiga horta maxaa loo bartaa? Cilmiga waxaa loo bartaa afar arrin baa loo bartaa, afar shay baa cilmiga qofka markuu baranaya, cilmiga sharciga ee markuu baranaya, afar arrin yuu u baranayaa.
Afar arrin baa laga rabaa inuu u barto. Kow, arrinta koowaad, rafcu ljahli can nafsihi. Cilmiga markaad baranaysa waa inaad u baranaysa naftaada inaad jahliga aad ka kor yeesho. Ilan dadka bani aadamka dhammaantood asal waxaa u ah aljahl, asal waxaa u ah jaahilnimo. Jahliga marka inaad iska kor yeesho ood noqoto qof aqoon leh oo Rabbigii tabaaraka wa tacaala aqoon iyo cilmi ku caabudaayo aada noqoto, yaa cilmiga loo bartaa. Inuu bani aadamka uu asal u yahay aljahl, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inka soo saaray hooyaalkiina calooshooda inigoona waxba garanaynin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Inigoona waxba garanaynin buu hooyaalkiina calooshooda Allah inka soo saaray. Wuxuu idin yeelay Allah tabaaraka wa tacaala aaladii aada wax ku baran laheedeen. Maqal buu idin yeelay, arag buu idin yeelay, laab buu idin yeelay iyo qalbi aada wax ku xifdisaan. Waa aaladii aada wax ku baran laheedeen yuu insiiyey Allah tabaaraka wa tacaala. Wa jacala lakum alsamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun, likay tashkuruu, si aad Allah ugu mahadnaqdaan ood ugu shukrisaan nicmooyinkaa uu idiin galay, aada uga mahadnaqdaan jalla wacala. Leen dad baanba la siininba, dad baanba la siininoo araggii la tiray, maqalkii la tiray, waxbaba aanan xifdin karin oo qalbi ay wax ku xifdiyaanba aan lagu irsaaqinba. Marka Allah tabaaraka wa tacaala hadduu kugu irsaaqay oo uu ku siiyey xibnaha kuna nabadgeliyey, waxaa la doonayaa inaad u adeegsata Allah tabaaraka wa tacaala barashadiisa iyo aqoontiisa inaad u adeegsataa yaa la doonayaa. Taa ayada ah yaa waxaad ku gaaraysaa Allah cabsidiisa tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Allah leeya jala wacala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah waxaa ka baqaa tabaaraka wa tacaala dadka aqoonta u leh, dadka culummada eh aqoonta u leh, dadkaasaa Allah ka baqaa jala wacala. Nin walba aqoonta uu Allah uu u leeyahay tabaaraka wa tacaala qadarka ay dhan tahay yay cabsidiisa dhan tahay, qadarka ay dhan tahay cabsidiisa dhan tahay. Ayuha alaxiba, qodobka waa qodobka koowaad oo cilmiga sharciga ee markaad baranaysa waxaad u baranaysaa naftaada inaad jahliga aad ka saarto. Qodobka labaad waxaad u baranaysaa dadkan kula nool iyo bulshada oo reerkaadii ay ka mid yihiin, ubadkaadii ay ka mid yihiin, carruurtaadii ay ka mid yihiin, inaad ayagane aad jahliga aad ka saarto, jahliga inaad ka saarto ayadana waad u baranaysaa, qodobkaana waad u baranaysaa. Waa qodobka labaad, rafcu ljahli can innaas. Waana arrinta Allah uu la diray tabaaraka wa tacaala rusushiisa oo dhan. Rususha waxaa loo soo diray qoomkoodii baa loo soo diray, nebigeenna waxaa loo soo diray khalqiga oo dhan baa loo diray. Maqsadka iyo ujeeddadana waxaa weeye dadka oo dhan inuu ka saaro dulumaadka iyo mugdiga, inuu ka saaro, nuurna uu u saaro, nuurne uu u saaro. Waajibka waa waajib qof walba oo aqoon leh waajib ku e weeye. Naftaada markaad jahliga ka saarta, waa in haddana dadka aad la nooshahay iyo bulshada aad isku dayda inaad jahliga aad ka saarto. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala leeyahay: alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan soo dirnay, waxaan dejinnay buu yidhi kitaabka, kitaabkaasaan dejinnay, Nebi Muxamedow waan kugu dejinnay. Hadafka iyo ujeeddada iyo maqsadka waxaa weeye in dadka aad ka saarta jahliga iyo dulmiga, inaad ka saarta. Litukhrija annaas min aldulumaat ila annuur, nuurna aada u saarto. Saasuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Wa haadaa maqsadka labaad ee loo barta weeye cilmiga. Cilmiga markaad baranaysa, waxaad u baranaysaa bulshada iyo dadka la noosha, carruurtaada, reerkaada, ehladaada oo dhan inaad jahliga aad ka saarto. Saa darteed nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." War iga gaarsiiya walow hal aayaddana Allaha ka dhige, dadka wax iga gaarsiiya. Balliquu cannii, iga gaarsiiya xaqa dadka, walow aaya, hal aayaddana Allaha ka dhige. Saa darteed buu Allah tabaaraka wa tacaala nagu waajib yeelay alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa in macruufka iyo wanaagga aad bulshadii aad u gudbiso ood amarto, xumaantana bulshadii aad ka reebto. Idan waa maqsadka labaad ee cilmiga markii la baranaya loo barto wey. Maqsadka saddexaad, ayuha alaxiba, waxaa weeye addifaacu can ashariica. Addifaacu can ashariica, shariicada inaad difaacda. Cilmigan markaad baranaysa, waxaad u baranaysaa shariicada xadgudubka lagu xadgudbaaya inaad ka difaacdo, taasaad u baranaysaa. Maxaa yeelay kitaabkaa ma hadlaayo, kitaabkaa Qur-aanka ee ma hadlaayo, waa inaad ka hadashiiso. Waa in la helo qof aqoon u leh oo kitaabkaa waxa ku qoran siduu yahay ooga hadla in la helo weeye. Fa maalan haddaad aragta qof caynaya shariicada, caynaya ama rususha caynaya ama Allah caynaya tabaaraka wa tacaala, haddaad aragto, adigana aad fadhida agtiisa, waa inaad ka gugubato arrinkaa, waa inaad ka gugubato, waa inaad ka carooto, waa inaad arrinkaasay ka dhiijiso wey. Hadday noqon wayso oo difaac shariicadii aad difaacda ay noqon wayso, laga heli waayo, isagaad la mid. Kaa caytamaya Nebi Moxamed caynayaad la mid, kaa caynaya Allah tabaaraka wa tacaala baad la mid, kaa caynaya shariicada eed ag fadhido eed marna maarta ka danqanaynin yaad la mid tahay. Idan qodobka saddexaad ee loo barta cilmiga iyo shariicada waxa weeye addifaac can ashariica, shariicada in la difaaco. Walidaalika Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum." Ayagaad la mid noqonaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan dejinnay dushiinna kitaabka, haddii aad maqashaan aayaadka Alla oo lagu kufrinayo oo lagu jeesjeesaaya, ha fariisanina goobta ayada. Falaa taqcuduu macahum, ha fariisanina macooda. Dadka kitaabka Alle ku jeesjeesaaya ee ku ciyaaraaya ha la fariisanina, xataa yakhuduu fii xadiisin gayrihi, ilaa ay guda galaan warkaa asagee war aana ahayn, ilaa ay guda galaan. Haddii ay dhacdo, sooma aha, oo la fariisata ayagoo kitaabka Alle ku jeesjeesaaya oo ku kufrinaya, Allah wuxuu yidhi: "Innakum idan miluhum," ayagaad la mid tahay. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ayagaad la mid noqonaysaan buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Shariicada haddii aad baratay aadna difaaci wayso oo muxuu ahaa agtaada iyo goob aad fadhida lagu caynaayo aad ka kici wayso goobtaa ayadee, cala al aqal aad ka kici wayso goobtii aad iska fadhido, muxuu ahaa aadna difaaci wayso, ayagaad la mid tahay, ayaga yaad la mid tahay. Waxay yihiin baad la mid tahay. Hadday munaafiqiin yihiinna munaafiqiin baad tahay, hadday gaalo yihiinna gaalaad tahay. Wahaakadaa ayagaad la mid noqonaysaa.
Aayad kale waatan Allah uu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrih waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aad aragto kuwa maaragtaye dhex dabaalanaya Allah aayaadkiisa tabaaraka wa tacaala, iskaga joogsa, ka joogsa. Fa acrid canhum, ka joogsa, xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrihi. Warkaa ay dhex dabaalanayeenee xun ee liita ee shariicada ay ku duraayaan, war aana ahayn oo fiican oo wanaagsan oo kheera ilaa ay dhex dabaashaan. Hadduu shayddaanku ilowsiiyo, wa imaa yunsiyannaka ashaytaanu, shaydaan hadduu ku ilowsiiyo sooma ah, falaa taqcud bacda adikraa, ha fariisanin markaad xasuusata kadib dadkaa inay war xun ay qufaayaan oo ay ku jiraan oo shariicadiiba ay durayaan. Ayib, warkaa asaga ha sii fadhinin. Falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Xukunka fiiri la saara waa daalimiin. Haddaad fadhidane oo sii fadhidane, daalim baad noqonaysaa, daalim yaad noqonaysaa. Meeshay ayaga mareen baad maraysaa, xukunka ayaga la saaray baana ku saaran. Waa haddaad shariicada aad difaaci wayso. Saa darteed, ayuha alaxiba, nebiga waa ka digay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh in lala fariista dadka xunxun. Aljaliisu suu waa ka digay nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Leesh looga digaaya? Waxaa looga digayaa, waxaa laga baqayaa shariicada markii la duro inaad difaaci wayso. Ninka waa nin xun, shariicaduu duri doonaa, wax buu ka sheegi doonaa, dadka xumbaarsan shariicadu wax ka sheegi doonaa. Waxaa la doonaya inaad gugubato ood ka danqasto arrinka asaga, aad ka gugubataa la doonaya oo difaacada. Way dhici waysay soo maaha, isagaad la xugun noqonaysaa, isaga yaad la xugun noqonaysaa. Saa darteed buu ka digay nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi dadka xunxun in lala fariisto, saaxiibada ay noqdaan, bal xataa inay cuntadaada cunaan buu ka digay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa inaad soo dhawaysato cuntada ay kaa cunaan waa ka digay nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Kullu hada maaragtay waa dariica iyo hor istaag la hor istaagaya ami muxuu ahaa qofkan uu shariicada uu wax ka sheegaa wax difaacana la waayaa. Nasal allah alcafwa alcaafiya. Qodobka waa qodobka saddexaad wey. Qodobka afraad ee cilmiga sharciga markaad baranaysa loo baranaya waxa wey inaad ku gaadha cilmiga Allah ridihiisa tabaaraka wa tacaala. Allah inuu kaa raalli noqdo adduunya aakharaba, Allah inuu kaa raalli noqdo tabaaraka wa tacaala. Cilmigii aad baratay haddaad adduunyo ku raadisa, cagsi buu isku bedelayaa. La soco, inuu Allah kaa raalli noqdo iska dhaafe, Allah baa ku caroonayaa tabaaraka wa tacaala. Idan cilmiga waa in aad baranaysa, aad u baranaysa inaad ku gaadha Allah ridihiisa tabaaraka wa tacaala. Qolyihii gaalkii mujrimka ahaa ee Allah uu ka hadlay tabaaraka wa tacaala, Qaaruun, qolyihii la socday, markuu Qaaruun ku soo baxay laba qayb ay u qaybsameen. Qaaruun baa ku soo baxay asagoo aad u qurux badan, dhinac walbana uu ka socdo, muxuu ahaa wixii ziinatulxayaati la dhahayay, dunyada quruxdeedii dhinac walba ma hadday geel tahay, hadday farda yihiin, hadday maaragtaaye dumar heesaaya ay noqdaan, yacni wax alla wixii ziina la dhihi jira dhinac walba maaragtaay ay ka socoto yuu ku soo baxay. Waa qaybsameen, laba qayb bay u qaybsameen. Kuwii adduunyada doonaya, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Waa kuwii doonayeen adduunyada, waa kuwii adduunyada doonayeen. Waxay dhaheen maan ahaana yaa layta shallaytee muu noo ahaada wixii Qaaruun u ahaaday, wixii Qaaruun u ahaaday ee adduunye annagana muu noo ahaado. Markaad aragto, nasal allaha alcafwa waalcaafiya, nin culummo ahaa oo shalay ummaddii hor socday oo maanta muxuu ahaa kafara iyo gaalo hor socdo oo dhaqaalaha maarata saa ay u hurgufayaan, Inaad hanqalka taagto oo tidhahda yaa layta lanaa mila maa uutiya fulaan, waa arrin khatarteedii leh. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Arrin khatarteedii leh oo khasaare ah, mid adduunye iyo mid aakharaba leh weeye. Qolyaha marka waa qolyihii koowaad, adduunyaa qancisa, adduunyaa qancisay. Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii kale u fiirso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala asagoo ka warramayo kuwii kale, wa qaala aladiina uutuu lcilm waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana wa camila saalixa walaa yulaqaaha ila saabiruun. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sugay, Allahna uu ka raali noqday tabaaraka wa tacaala, cilmigoodana ku dalbay rida Alle tabaaraka wa tacaala, waxay dhaheen, kuwii bay la hadleen, kuwii Qaaruun u hambaliyeeyey, tamaniyeyna siduu Qaaruun yahay tamaniyey, yay maaragtay u digeen oy la hadleen. Waxay ku dhaheen waylakum, war hooggiinne, hawaabu llahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Allah tabaaraka wa tacaala hawaabkiisa iyo abaalmarinta uu abaalmarinayo dadka rumeeye ee camal wanaagsan la imaado, kaasaa khayr badan. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Laakiin yaa la kulmaa? Yaa helaa? Ma cid walbaa heshaa? Habeenkii xaloo tego wey, ma helo lamana kulmo ilaa dadka saabiriintae ku sabro dhibaatada adduunye ku sabro, dadka ayaga unbaa hela, cid kale heli mayso. Cidda helaysa waa dadka dhibaatada adduunye ku sabro. Dhibaatada adduunye haddaad ku sabri wayso, waxoogaa yaroo lagu daadiyeyna aad wax moodo, aad wax moodo, khatarun baad ku jirtaa. La soco, adduunyada meeshuu Qaaruun maray unbaad mari. Nas'al allaha alcafwa waalcaafiya. Waa arrin khatarteedii leh. Dulaabulcilmi waan ooga digayaa maanta waxa socdo, waan ooga digayaa naftaydaan awalan ooga digayaa. Allahna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna sugo. Allah yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana cala diinik, yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana cala diinik, yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana cala diinik. Maanta waxa socdo markaad aad u fiiriso, waxaad arkaysaa khatarta lagu sugan yahay. Dadkii shalay indhaha ahaa ee bulshada hor socday yaa maanta muxuu ahaa acdaa'u lislaam muxuu ahaa gacmaha u hoorsanaya. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya. Waana arrin khatarteediina aad iyo aad khatarteeda ula wey. Khasaara adduunyo iyo mid aakhara yaana arrinkaa isagee ka xasilaya. Qolyaha ayaga ee adduunyo u hanqaltaagay ee bannaanka ka maray, Allah kitaabkiisii iska tuuray, gaaladay la mid noqonayaan. Gaalana waxaad og tihiin ayuha alaxiba, adduunya aakharaba inay ku khasaareen baad og tihiin. Allah tabaaraka wa tacaala gaalada markuu oofsanayo ee nafta laga qaadaya markuu ka warramayay, Allah muxuu yidhi? Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Sababka fiiri hadda marka, sababka malaa'igta inay hor iyo gadaal ay ka garaacaan marka nafta laga qaadaya maxaa keenaya? Dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allah. Sababka waxaa weeye waxay raaceen Allah tabaaraka wa tacaala wixii cabsi gelinaya, wixii caro gelinaya, wixii caro gelinaya. Dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allah, Allah wixii caro gelinaya. Addimuqraatiya, addimuqraatiyay raaceen, kitaabkii Allahna dhinac bay iska dhig. Wa karihuu ridwaanahu, wa karihuu waxay naceen ridwaanahu, Allah kitaabkiisii bay naceen. Allah wixii uu raalli ka ahaa oogana raalli noqon ahaa ee kitaabka Alla ahaa way naceen oo dhinac bay iska dhigeen. Fa axbata acmaalahum, Allahna maartay camalkooda oo dhan waa buriyey kuwa ayaga. Waa arrin khasaaradeeda le wey, arrin khatarteedii le wey. Idan naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmaya, cilmigan markaad baranaysaan ka run sheega. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna sugo oo xaqa uu nagu sugo. Yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana cala diinika, yaa musarifa alquluubi sarif quluubana cala diinika. Ayuha alaxiba, saddex afarta arrin waa qofka markuu diinta baranayo sharciga waxa uu u baranayo. Kow, naftaada inaad jahliga ka saarto. Laba, bulshadaas reerkaada uu ka mid yaho, carruurtaada ay ka mid yihiin inaad jahliga ka saarto. Saddex, addifaac can ashariica, shariicada inaad difaacdo oo dhinacaada aan laga soo gelin.
Afar, waa in rida Alle aad ku gaadha, mid adduunyo iyo mid aakharaba. Allah inuu adduunyo kaaga raali noqdo, aakharane Allah tabaaraka wa tacaala uu kaa raali noqdo, meel sarana uu ku geeyo. Inta aan ooga soo baxa, aan u soo gudba anoo soo kokoobaayo cilmiga iyo fadaa'ishiisa. Aad baan un u soo koobi, dhowr qodobun baana ka soo qaadanaya. Fadaa'il badan buu leeyahay cilmiga, lamana soo koobi karo. Cilmiga markii laga hadlayana waa cilmu shariica wey, waa alkitaab wasunna, kitaabka Alle iyo sunnadii nebiga wey. Kitaabka Alle markii la yidhaahdo, xifdan wa macnan weeye, xifdan wa macnan wa fahman, yaa intaba ma aragtaay cilmigiisi uu ku kooban yahay. Kadalika sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadana inaad wixii aad ka xifdin karta aad xifdiso, aad fahamta macnaheeda, aadna ku camalfasha. Alkitaab wasunna labadaba aad ku camalfasho. Fadaaisha kan waxaa ka mida, waxaad ogtihiin cilmiga sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeenna uu dhigay, Ilaahay nagu anfaca tabaaraka wa tacaala, inuu yahay irthu lambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii ambiyada wey. Daalibulcilmi haddaad tahay, waxaad qaadanayseed baranaysana waa dhaxalkii Nebi Moxamed, waa dhaxalkii ambiyada waxa aad qaadanaysa. Maxaa yeelay ambiyada maynan dhaxlin adduunyo, adduunyo diinaar iyo dirham midna maynan dhaxlin. Waxa ay dhaxleen muxuu ahaa? Waa cilmiga. Kaasaana laga dhaxlay, lagana dhaxli doonaa. Kaasaa laga dhaxlay, annagana aan ka dhaxalnay, Ilaahay nagu anfaca tabaaraka wa tacaala, lagana dhaxli doonaa. Idan qofkii qaata, Nebi Moxamed wuxuu yidhi: "Faman akhada bihi faqad akhada bixadin waafirin." Qofkii qaata oo cilmigaa sharciga qaata, wuxuu qaatay dheef aad iyo aad u weynin badan, aad iyo aad u buuxitaan badan yuu qaatay, buu yihi Nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Qodobka waa qodobka koobaad, cilmiga inuu yahay irthul ambiyaa, waa qodob tusaaya fadliga cilmiga uu leeyahay. Qodobka labaad, alcilmu yabqaa waalmaalu yafnaa. Cilmiga wuu baaqi noqdaa, weligiiba wuu baaqi noqdaa, ma baaba'o, ma tirtirmo. Laakiin muxuu ahaa, adduunyada way baaba'aysaa, maalka waa baaba'aya, waa ku dhaafaya, ama adaa dhaafi maalkiioo taagan, gawaaridiioo taagan, guryihiioo taagan yaad adiga ka tegaysaa. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Ama cilmiga sooma aha yabqaa. Walidaliku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath." Qofka hadduu dhinta camalkiisa waa go'ay ilaa saddex arrin ma ahane. Saddexdii arrin waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo. Cilmi lagu intifaacayo haddaad ka tagto, carruurtaada ay cilmiga kaa qaadaan, dalabatal cilmiga ay cilmiga kaa qaadaan, ayagaa ay sii gudbiyaan oo laga helo cid sii gudbisa laga helo, adigana aadan isbedelinee maaragtay khaatumo wanaagsan aad ku dhimato, khaatumo wanaagsan aad ku dhimato, cilmiga iyo ajirkiisa weligii waa kuu soconaya. Cilmiga iyo ajirkiisa weligii waa kuu soconaya. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Laakiin haddaad isbeddesho, khaatumo xun aad ku dhimato, Ilaah naga badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaah naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, ajirka waa isdayseen, waa isdayseen, wax ajir oo kuu soconaya ma jirto. Nas'al Allaha alcafwa alcaafiya. Allah baan ka magan galnay arrinkaa asagahna, Allah baan ka magan gelaynaa tabaaraka wa tacaala. Idan qodobkaana waa qodobka labaad weeye. Cilmiga baaqi buu ahaadaa, ajirkiisa weligii waa kuu soconaya, waa haddaad khaatumo wanaagsan ku dhimato. Laakiin muxuu ahaa, maalka sooma aha, ama asagaa ku dhaafi oo iskaba baabi, ama adaa dhaafaysaa, labada mid ka mida wey. Qodobka saddexaad ee tusaaya fadliga cilmiga uu leeyahay, waxaa lagu gaaraa oo qofka uu ku gaaraa inuu noqdo ashuhadaa, shuhadada iyo dadka markhaatiga ah, Allahna uu markhaati gashaday waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, towxiidkiisa uu markhaati geliyey, dadkaa inaad ka mid noqoto. Saa darteed buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala: "Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa Waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Allah wuxuu markhaati ka yahay asaga inuu keli yahay, cid labaysana aynan jirin. Malaa'igta waxay markhaati ka tahay Allah inuu keli yahay, cid labaysana aynan jirin. Culummada waxay markhaati ka yihiin Allah inuu keli yahay, cid labaysana aynan jirin. U fiirsa marka culummadii meesha la geeyey, culummadii Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtii iyo Allah tabaaraka wa tacaala baa markhaatigoodii lagu xiray. Allah wuxuu markhaati ka yahay annahu laa ilaaha ilaa hu. Malaa'igta waxay markhaati ka tahay annahu laa ilaaha ilaa huwa. Ululcilmiga waxay markhaati ka yihiin annahu laa ilaaha ilaa hu, qaa'iman bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Waa manqaba ma bacdaha manqaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ha naga yeelo, Ilaahay kuwa ha naga mid dhigo, kuwa Allah markhaati gashanaayo Allah naga mid dhiga tabaaraka wa tacaala. Dalab alcilmi, cilmigaa sharciga aad iyo aad buu u fadli badan yahay, ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhawaat. Waxaa ka mide fadaa'ishiisa qodobka afraad, dadka ahlu cilmiga ee cilmigooda ka run sheegaya ee rabbaaniyiinta ah, mar walba waxay u taagan yihiin oy ku taagan yihiin calaa amri illahi tabaaraka wa tacaala ilaa an taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacdo. Saa darteed buu nebiga leeyahay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaq, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ka zuuli mayso daa'ifa iyo koox ummadayda ka mida xaqa inay ku dul sugan tahay, ka zuuli maysa. Dhibi mahaya qofkii maaragtaaye khilaafa iyo qofkii khiyaana, midna dhibi mahayo. Haddaad khiyaanto iyo haddaad khilaafto, dhib uma arkaan ayaga horta, mana dhibaayo arrinka asaga, wax dhibi oo ku hayabo ma jiro, maadaama ayaga ay sugan yihiin, Allahna uu sugay tabaaraka wa tacaala, xaqana uu ku sugay Allah tabaaraka wa tacaala. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaq, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka alfaad badan oo kala duduwan buu leeyahay. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, ayuha alaxiba, tusaya cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Cilmiga waa ariiqun ila aljanna. Janno haddaad rabtay inaad gaadha, cilmiga sharciga lagu gaadhaa. Inaad barato ood ku dhaqanto ood tadbiiqiso, kaasaa lagu gaaraa janno haddaad doonayso. Saa darteed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Xadiis saxiix Muslim. Qofkii qaada wadda, waddadaasoo uu ku raadinaya cilmi, Allah wuxuu u sahlaa tabaaraka wa tacaala wadda uu jannada ku gaaro, wadda uu jannada ku gaaro Allah u sahlaa tabaaraka wa tacaala. Idan cilmiga muxuu yahay? Waa ariiqun ila aljanna. Cilmigaa sharciga waa ariiq iyo waddo aad ku gaaraysa jannada Alleh tabaaraka wa tacaala. Cilmiga waxyaalaha tusaya fadliga uu leeyahay waxaa ka mid oo qodobka lixaad, ana alcaalima nuurun yuhtadaa bih, ama ana alcaalima nuurun yahtadii bihi annaasu fii umuuri diinihim wa dunyaahum. Ninka caalimka waa nuur, nuur weeye ay ku hanuunayaan dadka, dadka ay ku hanuunayaan oo ay fiirsanayaan fii umuuri diinihim wa dunyaahum, adduun iyo aakharaba, mid adduunye iyo mid muxuu ahaa diinmeedba, intaba maaragtay ay ku hanuunayaan. Saa darteed, ayuha alaxiba, xadiidkii ninkii dilay 99-ka naf, ninkii dilay 99 naf markuu dilay yuu magaalo imaaday. Markaasuu weydiiyey qofkii qofka ugu caalimsan buu weydiiyey. Nin suufiyaa la tusay, raahiboo iska cibaadaystaa la tusay. Ninkii raahibka ahaa ee suufiga ahaa ee iska cibaadaysanayay yuu u tegay. Markaasuu wuxuu yidhi: wax tooba maan leeyahay? 99 naf baan dilee, wax tooba maan leeyahay? Ma yidhi: wax toobood leedahay malaha, wax tooba ood leedahay ma jirto. Asagiiuu 100 kaga dhigay, 100 buu asagii kaga dhigay. Kadib haddana naftiisii waa hanaan wayso, wuxuu yidhi maaragtay, war Ilaahay u toobadkeen. Haddana wuxuu weydiiyey Dadkii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Beledkan yaa ugu caalimsan oo ugu aqoon badan?" buu yidhi. Ninkii beledka asaga ugu aqoon fiicnaa baa la tusay. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, maaragtay, waxaan dilay 100 naf baan dilay buu yidhi. Allah baana doonayaa inaan u toobad keeno, wax toobad emaan leeyahay? Ninkii wuxuu yidhi: "Oo yaa hor istaagayaa toobadda? Towbadda yaa waaya cidda hor istaagaysa?" Ku yidhi. "Waman yaxuulu baynaka wa bayna Allah?" Adi iyo Allah yaa hor istaagi karaa buu yidhi. Toobad waad leedahay buu yidhi. U fiirso culammada sida loo maarata loo aftiinsanaayo, u fiirso, u fiirso sida loo aftiinsanaayo culammada, sida loogu hanuunaayo ninkan caamiga ee baahan, u baahan cid hagto, u baahan ku hagta Allah tabaaraka wa tacaala ridihiisa ku hagto, Allah wuxuu ooga raalli noqon lahaa ku hagto u baahan. Ninkan caalimka aqoonta leh markuu u yimid uu yidhi: "100 naf baan dilay, Allah inaan u toobad keenaan doonayaa, maan helayaa maaragta, ma laiga aqbalaya?" Xir yaa ka hor istaagayaa buuri toobad? Oo toobad iyaa kaa hor istaagi kara? Waman yaxuulu baynaka wa bayna Allah? Adiga Allah cidda hor istaagaysa yaaba? Dardaaran buu marka siiyey, wuxuu yidhi: "Dhulkan aad xumaanta ku suubisay iskaga teg," buu yidhi. U fiirsa marka, waa qodobka labaad. Qodob koowaad wuxuu yidhi: horta toobadda wax hor istaagi kara ma jiro. Qodobkan labaad, dhulkan ka teg buu yidhi. Dhulkan aad xumaanta ku suubisay iskaga teg. Dhul muxuu ahaa aan lagaa garanaynin, wax xumaanood ku suubisayna aanan jirin, dhulkaa asagay aad. Ninkii asaga ahaa dhulkii buu ka tegey. Dhexda markuu sii socdo dhulkii kale maaragtaayey uu xuduudda dhulkii uu ku socday iyo meeshii kale uu joogo iyo geerida ku timid. Labadii malaa'ig baa ku dooday. Almuhim, waxaa loo xukumay malaa'ikatu raxma yaa loo xukumay. Ninka ayaa sabab u noqday inuu hanuuno. Yaa sabab u noqday inuu hanuuno? Ya ninkaa caalimka ah, ninkaa caalimkaa sabab u noqday, Allah sabab ooga dhigay tabaaraka wa tacaala. Idan culummada waa nuur la aftiinsanayo wey oo lagu hanuunaayo, laakiin waa culamaa alrabbaaniyuun, waa culammada alrabbaaniyuun wey ee Allah tabaaraka wa tacaala ooga run sheegaya cilmigooda, ooga run sheegaya wey. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu kuwaa uu naga mid dhigo yaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad, ayuha alaxiba, ee tusaaya cilmiga fadliga uu leeyahay, ana Allaha yarfacu ahla alcilm fi dunya wa fi alaakhira. Adduunya aakhirada Allah kor buu u qaadaa dadka ahlu cilmiga. Dadka ahlu cilmiga adduuniya aakhiraba Allah kor buu u qaadaa tabaaraka wa tacaala. Darajo wuxuu gaarsiiyaa aad iyo aad u sarraysuu gaarsiiyaa. Allah wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Allah wuxuu kor yeelaa oo meelo saro u gaarsiiyaa dadka xaqa rumeeye iniga inka mide, iniga mu'miniinta inka mide, dadka xaqa rumeeye, Allah rumeeye tabaaraka wa tacaala ee iniga inka mide. Aamanuu minkum lafdigaa way guda gelayaan culummadu, ilan waa mu'miniin Ilaahay rumeeye wey tabaaraka wa tacaala. Si gooni ahaaneed baa haddana loo soo qabto, waxaa la yidhi: waaladiina uutuu lcilma darajaat. Waaladiina uutuu lcilm, caamadii kale soo gudageli mayso. Dadkii caamada ahaa ee iska cibaadaysanayeen mu'miniinta ahaa soo gudageli mahayaan. Muxuu ah, culummada ayuu khaas ku yahay. Dadka ahlu cilmiga Ilaahay aqoonta uu siiyey, rabbaaniyiinta ee ka run sheega cilmigooda, kuwa oo keliba maaragtaaye qodobkaa dambena dhex jooga. Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kuwa ha naga mid dhiga subxaanahu wa tacaala. Faminhum Asalmaan Alfarisiyu wa minhum Bilaal Alxabashi, ragga aad garanaysaanee ragga ahaa. Allahu akbar. Ayuha alaxiba, ayuha alikhwa walakhawaat, qodobka sideedaad aana ku soo koobaya muxuu ah, aana oga baxaya qodobka, ninka caalimka ah ee cilmigiisa ka run sheega, cilmigiisa ka run sheega ee ku dhaqma, waxaa u duceeyaa shay walbo, shay walbaa u duceeya, shay walbaa u duceeya. Laakiin ninka aqoonta leh aqoontiisa cilmiyeed aanan ka run sheegaynin, aanan ka run sheegaynin, waa malcuun. Bilcagsi, waa malcuun. Allah baa u caroodaa tabaaraka wa tacaala, Allah baa la caroodaa tabaaraka wa tacaala. Ninka caalimka ee cilmigiisa ka run sheegayo ee cilmigiisa ku dhaqmaayo, Ilaaha naga madhiga tabaaraka wa tacaala, shay walbaa u ducaynaya. Walidaliku Nebi Maxamed yidhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha liطaalibi alcilm ridan bima yasnac, wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard xata alxiitaanu fi lma. Nebi wuxuu yidhi salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayhi, malaa'igta garbaheeday dejisaa, u dejinaysaa taalibulcilmiga, ayadoo maaragtaay ku qanacsan waxa uu maaragtaaye dalbaayo. Ninka caalimka waxaa Allah dembi dhaaf u weydiiyaa cid walba oo samaawaadka ku sugan oo malaa'igtii ay ka mid yihiin iyo cid walba oo dhulka ku sugan, xata alxiitaanu fi lmaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa malayga muxuu ahaa biyaha ku jira, xataa muxuu ahaa ninka caalimku Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Bilcagsi ayuha alaxiba, ninka caalimka in cilmigiisa aanan ku camalfalaynin, Ilaahna badbaadiye tabaaraka wa tacaala. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina. Fiir hadda cilmi baa la siiyey, fiir. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin. Walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Saas miheed aayadda? Haddaan khalda haddii waad saxaysaan, aan ka soo gudba. Ayuha alaxiba, ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadbu min rabbihim wadillat fi lxayaati addunya wakadalika najzi lmuftariin. Aayadda culamaau salaf waxay ku dhaheen mubtadiciinta oo dhan aayaddan way soo gudagelayaan, mubtadiciinta oo dhan. Ina aladiina ittakhaduu alcijla, Muusihii Saamiriga ahaa ama Saamiri aan ku dhaha, muxuu ahaa Muuse in la yidhahdo waaba laysku hayaayo, Saamiri aan ku dhaha, ninka asaga iyo dadka maaragtaaye la halmaalay. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadbu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya, addunya aakharo ma arkaysa xukunka la saara. Wakadalika najzi lmuftariin, wakadalika najzi lmuftariin, wakadalika najzi lmuftariin. Cid walboo Allah ku been abuurato, diintan ku been abuurato, diintan aanan ka run sheegin, kuwaa meeshay mareen bay marayaan. Kuwaa meesha la mariyey iyo xukunka la saaray baa ayagana dusha ka saara. Inaad ogaataanna waa muhiim jiddan. Allahna badbaadiye tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxiba, kelimada u dambayso 2 daqiiqa. Sifaat alculamaa alrabbaaniyiin, culummada rabbaaniyiinta cilmigooda ku dhaqma, ka run sheego, sifaadkooda aan wax yar inkaga tilmaamo si ayna ugu kadsoomin shaashada. Beryahan waxaa shaashada ka batay dad muxuu ahaa khamiisyo qaba, nasal Allah alcafwa alcaafi, wada gar waaweyn, shicaarkooda guud markaad fiiriso kii culummada u eg, laakiin markaad hoos u degdegto ood hadalkooda aad dhegaysato ood maaragtaaye waxa ay ku hadlayaan aad dhegaysato, waxaa kuu soo baxaya inay yihiin zanaadiqa, inay yihiin baa kuu soo baxaya. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Sifaat alculamaa alrabbaaniyiin aan wax yar ka tilmaamo anigoo soo koobaaya, inigaa raadsan doontaan adilada, inigaa raadsan doontaan. Qodobka koowaad, cinaayatuhum bitawxiid, cinaayatuhum bitawxiid, liannahu wadiifatu alambiyaa. Tawxiidka inay maaragtay cinaaya gooni inay siiyaan, maxaa yeelay tawxiidka waa wadiifadii ambiyada. Tawxiidka in ummaddii la baro, shirkigana laga digo, waa waddadii ambiyada wey. Madrasatu Salaam, Madrasa Salaam xafladeedii hadda ahayd yaa nin caame ah wuxuu yidhi, mikrofoonkaa loo dhiibay, Wuxuu yidhi magaaladeenna waxa ku soo batay horay uma jiri jirina, maxaa jiraa buu yidhi. Waxyaalahan dumarka ay dhacayaan, taagnida ay ka dhacayaan, halala orday cilaaj ha la geeye la dhahaayo, cilaaj ha la geeye la dhahaayo, muxuu ahaa magaaladeenna kama jiri jirinoo horay oogama jiri jirine, maxaa si wax u jiraa buu. Waxaa ka jawaabay Allah alfaadil Sheekh Khaliif Malaawi, mudiiru Najaax baa ka jawaaba oo goobtii fadhiyey. Wuxuu yidhi waxaa laga tegey buu yidhi tawxiidka ummadda la bari jiraa laga tegay buu. Tawxiidka ummadda la bari jiray yaa laga tegay buu. U fiirsada ayuha alaxiba, anigoo joogo magaalada la yidhaahdaa Cali Kunne, anigoo joogaa waxaan la soo hadlay Sheekh Cabdalla Buulo. Waxaan idhi Cali Kunnaan joogaa, dacwaana u joogaa baan idhi, caawaan ku soo hoyday baan idhi. Wuxuu yidhi maaragtay tawxiidka aad ooga hadal, meeshuu tawxiidka ku bato kheerkaa ku bataa buu yidhi. Tawxiidka meeshuu ku bato kheerkaa ku bataayo, waxaad yeeli buu yidhi intaad joogto labada habeenee aad baryaysaan tawxiidka aad ooga hadal. Wahaakada alculamaa alrabbaaniyuun dhaqanka lagu yaqaana waxaa weeye inay maaragtay cinaaya gooni e inay u yeeshaan tawxiidka, shirkigana ay ka digaan. Qodobka waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dacwatuhum ila kitaabi illahi wa sunnati nabiyihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka Alle tabaaraka wa tacaala iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ummadda oogu yeedhaan. Kitaabkii Alle iyo sunnadii nebiga inay ummadda oogu yeedhaan, ummaddana ay baraan, waa qodobka labaad. Tatbiiquhum dalika tatbiiqan camaliyan, inay si dhab ee ayaga u camalgeliyaan oo u dhaqmaan. Barid keli ma aha, barid keli ma aha, waa in laga helo dhaqankii, dhaqankii in laga helo wey. Wadaad la yidhaahdaa Sheekh Cabdalle Alcaamiri, magaaladan uu goob meel ka degan yahay, waana reewajeer, yaa annagoo Masjidu Salaam ku jirno, Masjidu Salaam ku jirno, waxay ahayd baan filayaa 2004-tii inay ahayd baan u maleen, maya, labadii kun iyo waxay ahayd labadii meelahaasay ahayd. Annagoo ku jirno yaa wiil asaga oo dhalay buu wuxuu arkay sunno tukanaya. Hadda dictoor uu diyaarinaya, wiilka uu dhalay hadda dictoor uu diyaarinaya. Waaga ayadii jaamacadda muuna aadin, wiilkii oo sunno tukanayuu arkay, wuu u fiirsaday, wuxuu arkay inuu markuu rukuucay rukuucda inuunan sixin. Masjidkan ku jirnay wuu u yeedhay, kaaluu yidhi hor halkan ku rukuuc buu yidhi, rukuuc buu yidhi. Meeshii buu wiilka ku rukuucay asagoo dadka oo dhan ay fiirsanayaan, waa Masjidu Iimaan dhexdiisa. Sheekha wuu soo istaagay, wiilkii uu bilaabay inuu sima dhabarkiisa, inuu simo yuu bilaabay, sidii rukuucdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u tuso, tatbiiqan camaliyan. Wahaakada ninka caalimka waxaa la doonayaa ardadiisa markay tukanayaane uu arkaayo inuu fiiriyo ardayga hadduu wax ka khaldan yahay inuu saxa, si camali inuu u saxa ayaa la doonaya. Waa dhaqankii lagu yaqaanay dadkii wanaagsanaa ee ahlu khayrka ahaa, dhaqankii lagu yaqaanay wey. Qodobka afraad muxuu ahaa? Athabaatu cinda alfitan, athabaatu cinda alfitani walmixan walibtilaa walsabru cala dalika, inay sugnaadaan cinda alfitan, fitanta markay dhacdo iyo ibtilaaga iyo imtixaanaadka markay dhacaan inuu sugnaado oo maarata midib kale uunan yeelanin. Waa dhaqanka lagu yaqaana alculamaa alrabbaaniyuun, dhaqanka lagu yaqaano wey, inaynan tagayur iyo maaragtay isbeddel uunan ku imaanin maca tagayuri alasmaani waalaxwaal yaa la doonayaa. Mawaaqiftooda inay casiima ahaato, mid go'an inay ahaato yaa la doonayaa. Dhaqankaas wey dhaqanka maaragtay lagu yaqaano wey. Qodobkan waa lagu kala tegey, qodobkan waa lagu kala tegey. Dad yar oo farakutiris baa laga helaa, bal xataa magaaladeenna dad yar oo farakutiris baa laga helaa. Ilaahay kuwa ha naga mid dhiga subxaanahu wa tacaala. Idan waa qodob muxuu ahaa cajiib ah, waa miisaan. Markay fitanta dhacdo, mixanka uu dhaca, ibtilaaga uu dhaca, liis imtixaano, qofka ninka caalimka waxaa la rabaa inuu sugnaado, inuu mowqifkiisii maarata shalay uu taagnaa iyo goobtuu shalay taagnaa inuunan isbedelin baa la doonayaa. Meeshan maaragtay waa lubbulmawduuc wey. Qodobkan waa lubbulmawduuc, mawduuca aan ka hadlaayo dhuuxiisa wey. Inaad fahantaanna waa muhiim jiddan.
Qofka aad wax ka qaadanaysaan aad iyo aad waa inaad iskaga fiirisaan. Ilan salafkii baa waxay dhihi jireen: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinahu. Sanadka markay ka hadlaayeen maxay dhaheen? War iska ilaaliyay dhihi jireen maarta dadka aad ka qaadanaysaan diintiina. Muxuu ahaa? Laa budda min asanad. Marka qodobkan waa qodob muhiima, aan ka socdo, waana lub lmawduuc. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto sifaat alculamaa alrabbaaniyiin annahum yuxibuuna liikhwaanihim almuslimiin maa yuxibuuna lianfusihim. Dhaqanka lagu yaqaanow, dhaqanka lagu yaqaanow, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Aniga un jeebka ii buux, aniga un jeebka ii buux, muxuu ahaa, cid kale dankamali. Gabadha walaasheeda ee muslimantee dariskeeda ee wax dan ay ka leeda male, hadday baahan tahay saa u fiirin mayso. Midka culummada eh hadduu ninka kale culummada garabkiisa eh dacwadii ay ku wada jiraan hadduu baahan yahay saa u fiirin maayo. Nas'al allaha alcafwa alcaafiya. Waa qodob asagana lagu kala tegay wey, annahum yuxibuuna liikhwaanihim almuslimiin maa yuxibuuna lianfusihim. Nebiga waa kuu lahaa salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Waa hal jasad oo keliyuu nabiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Nusuusta ku timid aad iyo aad bay u badan tahay. Aan ka socdo qodobka lixaad: annahum laa yatlubuuna muqaabila dacwatihim nicmatan walaa hawaabu dunya. Ee dacwadooda muqaabil adduunyo iyo gallad adduunyo kuma raadiyaan. Culammada rabbaaniyiinta sifaadka lagu garto, dacwadooda kuma raadiyaan gallad adduunyo iyo nicmo adduunyo iyo thawaab adduunyo kuma raadiyaan. Allah markuu ka warramaya tabaaraka wa tacaala Abubakr Asidiiq: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Allahu akbar. Idan alculamaa alrabbaaniyuun cilmigooda waa miday Allah ridihiisa ku raadiyaan wey, waa miday naftooda jahliga kaga saaraan, waa miday ehladooda jahliga kaga saaraan, waa miday bulshada ee jahliga kaga saaraan, waa miday Allah ku raaligeliyaan tabaaraka wa tacaala. Cid kale gallad kagama raadiyaan, cid kale ama wax inku siiyaa kaga raadin mahayaan. Dhaqankaasaa lagu yaqaanaa culammada rabbaaniyiinta, dhaqankooda kaa asaga wey. Culammada rabbaaniyiinta, ayuha alaxiba, ee diintan ka run sheegay, dhaqankooda waxaa ka mida annahum laa yaltafituuna bidicaayati lianfusihim. Naftooda haddii wax laga sheego oo la dacayadee damba kama galaan, wax danoo ay ka gelayaan ma jirto. Waxa ay ka caroonayaan ay ka gugubanayaan waa markii kitaabka Alle ma aragtaa meel looga dhaca, waa markii sunnadii nebiga meel looga dhaca, waa markii shariicada meel looga dhaca. Markaa weeye markay ma aragtay ay gugubanayaan ilaa qaarkood ay dhiig kaadiyeen, sidii rag salafkee laga soo wariyey ridwaanullaahi calayhim. Markuu arkay kitaabka Alle oo lagu xadgudbaayo, lagu tumanayo, dhiig buu kaadi jiray. Rag salafkii ka mid ah nooca ahaa. Idan haddii ayaga wax laga sheega dan iyo muraad kama leh. Haddii la caayo, la daleeceeyo, muxuu ahaa, waa khawaariji la yidhaahda, muxuu ahaa, waa gawi iska tuur la yidhaahda, waxaa ku wax walboo lagu sheega dan iyo muraad kama galaan ilaa maaragtay meel lagaga dhaca kitaabka Alle iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa weeye markay maaragtay ay af maaragtay muggii ay dhawaaqayaan, wixii ay awoodaanna marka ay sii daynayaan. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiiru famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ha naga mid dhigo, Ilaahay naga mid dhigo subxaanahu wa tacaala kuwa nebiyadii iyo ambiyadii ka garab dagaalamay, Allahna uu ku tilmaamay rabbaaniyuun inay yihiin. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah. Maynan u daciifin wixii maaragtaayay soo gaaray ee dhib iyo culays ahaa oo dhan, mid ay u daciifeen oy diintoodii maaragtaayay ay kaga dhinacay ooga leexdeen ma aha. Allahna muxuu ku abaalmariyey? Wallahu yuxibu asaabiriin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta ku sabra dhibaatooyinka, mixanka ku sabra, fitanta ku sabra, dadka ayaga Allah tabaaraka wa tacaala waa abaalmarinaya. Abaal aad iyo aad u qiimo badan buuna Allah ku abaalmarinaya. Allah baana weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa inuu naga mid dhigo. Naftaydii naftiina waxaan u dardaarmaya, ayuha alaxiba, yaa talabata alcilmi, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmaya athabaat, athabaat cala alxaq, athabaat cala alxaq, athabaat cala alxaq. Khatar baa lagu jiraa. Zamanka aan ku jirnana waa zaman xaaladiisay aada iskaga inkaaran tahay, wayna yar tahay inaad hesho cid ku hagto oo wanaag iyo khayr maaragtay kugu hagto, kuu dardaaranto. Way yar tahay, aad bay u yar tahay. Aad iyo aad isku jira, Allahna weydiista subxaanahu wa tacaala inuu insugo oo xaqa uu inku sugo. Allah weydiista tabaaraka wa tacaala. Kana run sheega wixii aad barateen iyo diinta aad barateen, ka run sheega oo ku dhaqma. Intaasaana kusoo gebagabaynaa. Wixii aan khalday Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo dhaafo. Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala fadhiga aan fadhinay inuu noogu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Intaa aan wax dhegaysanaynin, faa'iidaysanaynay, inuu ajir nooga qorana Allah baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa inuu u dembi dhaafo annaga iyo waalidiintaanada, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba, dhammaan inuu u dembi dhaafaan Allah weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.